Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idii hayana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku baaqday in ay isi soo dhiibaan mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana aysan wax dagaal ah sameyn. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo cutubyo ka tirsan Gorgor Buurhakaba ka dejinaysa. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa xaaladda Bariga Dhexe oo cakiran xilli ay markaasi Iiraan ay sheegtay in la dilay taliyihii ciidanka badda ee dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idii hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Duleedkeeda waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada taabacsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa badbaado Koonfur Galbeed oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada taabacsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay dagaalo qaraari ku dhex marayaan deegaano aan ka fogeyn duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasi oo wararku ay sheegayaan in dhinacyada la maqlayo rasaas culus oo ay isu adeegsanayaan. Dagaalka ayaa goor aan fogeyn waxa uu ka bilowday laba aag oo kale ah suuqa xoolaha iyo sidoo kale Maayafuulka oo 13 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhinacyadu waxa ay sheegeen in dagaalka mid waliba waxa uu dhinaciisa sheegayaa in ay ku awood roonaan doonaan dagaalkaas. Haatee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guluf culus ku qaaday, iyada oo dadka shacabka ah ay maqlayaan daryanka rasaasta culus oo dhinacyadu ay soo adeegsanayaan. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goor sii horreysay ula hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu u sheegay in ay difaacaan deegaanadooda, islamarkaana looga baahan yahay in ay ka hortagaan duulaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kusoo qaaday, waa sida uu hadalka u dhigay. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doorasho ku qabsaday magaalada Baydhabo ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay dooneysaa in ay gulufkan colaadeed oo ay ku qaaday magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay ku joojiso damaca madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo lagu doortay magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa hadda u jihaystay mid milatary, islamarkaana ka gudbay xuduudaha siyaasadeed, waxaana dhinacyadu ay doonayaan in ay midba midka kale uu xaqiijiyo guusha. Magaalada Baydhabo dadka shacabka ah saaka waxa ay ku waabariisteen iyadoo xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana dhinacyadu ay markaasi u arkaan in xaaladdu weli degan tahay. Hase ahaatee waxaa saaka si caadiya ku bilowday isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka, iyada oo markaasi xaaladdu ay deganeyd saaka, waxaana ay markaasi ka warqabeen dhiilo colaadeed oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa imaan karta. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa badbaada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay hogaaminayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeya Xasan Elay, wasiirka xanaanada, iyo sidoo kale wasiirka dekedaha oo isna aada u taabacsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa badbaada Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay markaasi quudareynayaan in maamulkaasi laga horwareejiyay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana mid ka mida loo dhiso. Dhinacyada intooda badan waxay doonayaan in ay iska dhex arkaan siyaasadda amaba ay noqdaan hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowladda federaalka ku matala halkaasi, iyada oo ilaa iyo hadda aysan caddeyn siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan cidda ula doonayo in ay noqoto hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii ay u suurta gasho in ay ka hortagaan islamarkaana ay jebiyaan ciidanka iyo difaacyada Laftagareen, islamarkaana ama uu baxsado amaba ay soo qabtaan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaalad colaadeed ayaa ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo markaasi dowladda federaalka ay dooneyso in ay ka hortagto. Hase haatee ciidan ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowda Africa ee AUSSOM ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, gaar ahaan ciidanka Etoobiya ayaa ku sugan. Waxaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn in ay dhexdhexaad ka noqon doonaan xaaladda taagan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay dhowr jeer isku dayday in ay safkeeda geliso ciidanka Etoobiya, hase ahaatee.
Maadaama goobaha la isku hayo ay xuduudah ay la leeyihiin dowladda Etoobiya, waxay halkaasi joogitaankeeda ee Etoobiya ay u aragtaa in ay xaliif wanaagsan u helaan. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu saaxiib dhow leeyahay dhinacyada Turkiga iyo Masaarida, waxaana ay dhankaasi u arkaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii ay wasiirkaasi geyso Koonfur Galbeed lagaga awood roonaan doono, islamarkaana ciidamada Masaarida la dejin doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Etoobiya waxay dooneysaa inay difaacto, hase ahaatee ilaa iyo hadda wax war ah oo xaggooda kasoo baxay oo la xiriira in ay la safan yihiin dhinac ka mida maysan sheegin. Wararka qaar ayaa sheegaya in Etoobiya ay ka fakarayso inay dagaalka toos uga qayb gasho haddii laga awood raadnaado ciidamada kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana wararku ay sheegayaan inay kaga qayb qaadan karto inay bixiso saanad milatary iyo xogo ciidan. Waxaa sidoo kale mararka qaar dhici karta in ay duqeymo hoobiyaal ah ay markaasi ku garaacdo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo horey garab siisay ciidamada maamulka Jubbaland, islamarkaana ay weerartay goob ay ku sugnaayeen ciidama ka tirsan kuwa nabad ilaalin, waa markaasi kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana garabkooda uu surnaa calanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda cid wax iska weydiisay ma jirto weerarkaas ay ciidamada Itoobiyaanka ay ku qaadeen goobta ay ku sugnaayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ka tirsanaa ciidanka waa markaasi Soomaaliya. Waxaa xilligaasi wixii ka dambeeyay ilaa iyo hadda looma arko in ciidamada Etoobiya ay markaasi ka daacad noqon karaan la jirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxaana si aada loo saadaalinayaa in ay safka Lafta Gareen ay geli doonaan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan cutubyo ka tirsan Gorgor, ayaa lagu waramayaa in dhanka Buurhakaba laga dejin doono maanta. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa laga soo wariyey in cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor loo qaadayo magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay si loo soo xoojiyo dagaalka lagula jiro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shalay waxa ay dagaal ku galeen magaalada Daynuunay ee gobolka Baay, halkaasi oo ciidamo u socday magaalada Baydhabo kana tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ay ku dagaalameen. Ciidamadan ayaa waxaa jidka u galay maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa magaalada Daynuunay, waxaana ugu horeyn bilowday duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa bilowday dagaal toos ah oo dhulka ah una dhexeeyey maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubno badan oo ka tirsan kooxda horumarka iyo nabadda diidan ee ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Daynuuna, halkaasi ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka, waxaana halkaasi xubno badan looga dilay, islamarkaana waxaa sii socday markaasi socdaalka ciidanka ee ay kusii jeedeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Iyagoo sii waday socdaalkooda ayay markaasi hore u gaareen duleedka magaalada Baydhabo oo haatan ay socdaan dagaalo u dhexeeya dhinacyada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xubnaha aan dagaalamin waxay ugu baaqeen in aysa soo dhiibaan, islamarkaana aysan dembigelin. Wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in ay cafinayaan islamarkaana aysan dembiilo dagaal u aqoonsanayn xubnaha ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida xildhibaanada iyo wasiirada ee aan dagaalka gelin. Waxa uu ugu baaqay inaysa soo dhiibaan. Waxa uu markaasi dhinacyada dagaalka kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee taabacsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka codsaday in ay soo dhaweeyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markaasi duulaanka ku qaaday Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in aysan dooneyn in ay carqaladeeyaan nabadda Koonfur Galbeed, hase ahaatee nidaamka Cabdilcasiis Lafta Gareen ay ka hortegayaan. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowr markaasi war soo saaray ayaa sheegay in loo baahan yahay in la saxo sistamka iyo nidaamka, islamarkaana isku haynta Soomaaliya ay u baahan tahay in laga horwareejiyo dadka caqabada ku ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli cakiran, iyada oo ay dhinacyadu ay sii wadaan weeraradooda, iyadoo la arkayay in Iiraan ay sii wadaa gantaalaheeda Khaliijka. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in dalalka Qatar, waa markaasi Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxrayn ay dagaal saf ballaaran ah ay doonayaan in ay la galaan Iiraan si loo wiiqo awoodda military ee Iiraan.
Hadalkani ayaa imaanaya iyada oo Khaliijka Carabtu ay la daaladhacayaan xaaladda kaga imaaneysa markaasi Iiraan ee weerarada aan loo meeldayin, waxaana sidoo kale Iiraan ay xaqiijisay in uu geeriyooday taliyihii ciidanka badda ee ilaalada kacaanka, waxaana markaasi ay qirteen in taliyuhu uu geeriyooday, iyadoo 3 maalmood ka hor Israel ay sheegtay in taliyaha la dilay. Maskaxda ka dambeysa ayuu ahaa in la xiro marinka Hormuz. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.